Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasiya oo ka taagan gudaha waaxda dagaalka ama waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka, waxaana lagu tilmaamay dhulgariir. Waxaa horay isku casilay ama shaqada laga eriyey jenaraallo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada Maraykanka tan iyo markii dagaalkan Bariga Dhexe ee ka aloosnaa 40-ka maalmood uu qarxay. Arrimahaasi waxaa loo aanaynayaa in in badan oo ka mid ah jenaraaladaasi iyo saraakiishaasi ciidan ay ka soo horjeedeen siyaasadda lagu macneeyey qar iska tuurnimada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhaqmay. Laakiin xaaladdu waxay ka dartay 24-ka saacii ugu dambeeyey, kadib markii uu si rasmi ah isku casilay xogayihii ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Waxaana lagu macneeyey tan inay tahay xaalad ku soo aadaysa arrimahan ka taagan marinka Hormuus, gaar ahaan markii Iiraan la sheegay in ay weeraro ku qaaday diyaaradaha droneska iyadoo adeegsanaysa maraakiibta Maraykanka, kadib markii Maraykanku uu qabsaday markab laga leeyahay waddanka Iiraan. Haddaba ninkan iscasilay xaalkiisa maxaa laga ogyahay? Ma khilaaf gudaha ka jira mise iskiisa ayuu shaqada uga tegay, inkastoo maalmo ka hor uu ka hadlayey istiraatiijiyaddiisa iyo qorshaha u yaal ee dhanka dagaalka iyo awoodda ciidamada badda ee waddanka Maraykanka? Xogo xasaasiya oo arrimahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Axmed, arrimahani maxaa ugu dambeeya?
Taariikhda militariga Maraykanka xaalado aan soo marin ayaa hadda taagan, iyada oo Maraykanka hadda uu feejignaan weyn ku jiro ciidankiisa. Ayaa wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka waxay ku dhawaaqday Abril 22-keeda 2026-ka xogayihii ciidanka badda John Phelan in uu shaqada iska casilay, isla markaasna ay meelmar noqotay go-aankaasi. Wax bayaana oo wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay afhayeenkeeda Sean Parnell ma jiro, waxayna albaabka u furaysaa arrintaasi dabaylo waaweyn oo laisla dhex marayo oo la xiriira waxa ka socda shirarka albaabada u xiran yihiin ee wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda, gaar ahaan xafiiska dagaalka, iyadoo la leeyahay waxay xaaladani kusoo aadeysaa colaad kulul oo xagga badda ah oo Iiraan lala galay. Marka la fiiriyo waxa dhacay, waxaan horey loo arkin weeye. Mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah oo ah darajooyinkii ugu sarsareeyey ayaa in dhowaalaba wasaaradda gaashaandhigga shaqada ka eriyeysay. Taliyahan hadda ciidanka badda, ninka madaxda u ah ee shaqada laga eriyey, waa dhibinihii ugu dambeeyey sida hadalka loo dhigayo.
Maxaa degdega keenay ninkan inuu shaqada uga tago ama laga eriyo, iyadoo weliba maalinta Talaadadii uu ka hadlayey kharashaad uu dalbanayey oo la xiriira ciidamada badda ee waddanka Maraykanka? Arrintan degdega maxaa lagu sifaynaya?
Waxaa la yaabka ka dhigay in Phelan shaqada laga saaro, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, waxa weeye waxaa laga fogaaday saacadihii lasoo dhaafay howlihii socday ka hor intaana go-aanka la qaadan, ama ha noqdo kuwo barta bulshada ee X oo kale warar lagu qoray, ama ha noqoto xaaladaha meydaanka dagaal ka socda. Maalintii Talaadadii Phelan ayaa waxa uu jeediyey hadal isagoo shir looga hadlayey ciidanka badda iyo ciidanka cirka ee badda ee Maraykanka, laguna qabtay magaalada Washington. Si kalsooni ayuu waxa uga hadlayey qorshayaasha iyo ajendayaasha mustaqbalka iyo sida ciidanka badda loo difaaci doono iyo miisaaniyadda u baahan yahay oo 378,000 ah ayuu soo jeediyey. Phelan waxa uu la hadlay warfideenada, qorshihiisa ayuu u sharaxay uu ku sameynayo Ciidamo bad ah oo ku sheega kuwa dahabi ah. Madaxweyne Trump maraakiib cusub ayuu sameynayaa oo la rabo in lagu soo nooleeyo ciidanka badda oo agabka militariga ay haystaan lagu sheegay inuu gaboobay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday lacagta ay tahay guud ahaan in lagu maalgeliyo ayaa waxa ay dardargelinaysaa awoodda ciidanka badda ee Maraykanka ay ku dagaalamayaan. Falan kama aysan muuqan in xilligiisa shaqo uu soo dhammaan doono markuu hadalladaasi jeedinayay, laakiin saameynta deg deg ah ee dhalatay ayaa waxay tahay go-aanka la qaatay ayaa waxa uu tilmaamayaa xaaladdu siday deg deg u tahay iyo khilaafka istiraatiijiyadeed ee aanan dib loo dhigi karaynin ee ka jira.
Arrintaa marka ma khilaaf asaga iyo u dhexeeya miyaa xogayaha dagaalka Pete Hegseth, mise wuxuuse la jaan qaadi karin qorshayaashan hadda la wado ee lagu casriyeynaya ciidamada badda oo laleeyahay qalabkooda waa qalab duugoobay oo laga tegey?
24 saac ka hor inta aanan jagada laga qaadin Falan, waxa uu sharaxayay in ciidanka badda ee Maraykanka madaxa banaanidooda, wuxuuna ku qoray barta X, wuxuuna ku adkaystay dagaalada mustaqbalka in loo baahan yahay in maraakiibta iyo agabka dagaalka ayna bini aadam keliya una ku koobnaan ama laga dhigo kuwo automatic ah ee labadooda in la isku daro ra'yi ah ayuu jeediyey. Wuxuuna ka hadlay istiraatiijiyadaas waxa ay isku biirinaysaa ciidanka badda qaybihiisa kala duwan, oo qaar ka mida waxaa laga dhigayaa kuwo iskood isu wada si loo dardargeliyo awoodda. Bartilmaameedkana waxaa laga dhiganayaa ciidamada mustaqbalka la dhisayo inaynan u muuqan ciidan sidii kuwii hore oo kale ah. Hase ahaatee afkaarta uu jeedinayey ma ahayn afkaar uu ka helay wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth, oo rabay hoggaanka inuu bartilmaameed ka dhigto in hawsha hadda la wado gacanta lagu wado iyo dagaalka hadda socda in laga shaqeeyo, halka Falan aragtidiisa ay u muuqatay inay tahay mid masraxiyad ah xilli wasaaradda gaashaandhigga ay u baahan tahay taliyayaal haga dagaalka hadda socda ee uma baahna dad istiraatiijiyad ka shaqeeya. Nin hore u ahaan jiray ku-xigeenka xoghayaha Hong Cow, horena uga tirsanaan jiray ciidamada gaarka ah oo sarkaal ahaa Ciraaq iyo Afghanistan kasoo dagaalamay, oo ahaa nin arrimaha militariga qaabilsan, ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxay u muuqataa in ay hoggaanka hadda u dhiibeyso. Meesha Falan uu maalgelin iyo ka hadlayo iyo ganacsi, waxa ay rabaan dad leh khibrad dagaal.
Ninkan cusub ee asalkiisu ka soo jeedo Vietnam, Hong, maxaa laga yaqaana isaga?
Ninkan waxa uu Maraykanka yimid 1970-kii. Dhaqanka Maraykanka ayuu muddo dheer ku dhex jiray. Waxa uu noqday ku-xigeenka xogayaha ee ciidanka badda. Muddo dheer ayuu militariga ku jiray. Waxa uu ahaa nin badmareena. Waxa uu ka qayb galay howlgallo laga soo bilaabo 1989-kii, howlgallo gaar ah oo qaraxyo badan iyo dagaallo badan soo maray. Hogaamiye ayuu ahaa ciidan wata markii Ciraaq dagaalkeedii iyo Afghanistan iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hogaamiye u noqday howlgallo kale oo lagu xiriirinayo dagaalka xagga electroniga ah iyo hubka ka dhanka diyaaradaha droniska ah ayaan duuriyaal ahayn. Hadda oo lagu jiro go'doomin xagga badda ah, Iyo dagaal cusub, maamulka ayaa isbeddel ku sameynaya ciidanka badda ee waddanka Maraykanka. Tallaabadan hadda la qaadanaya wax horey loo arka maaha, iyada oo ciidanka badda ee Maraykanka ay isku dayayaan inay go'doomiyaan dekedaha Iiraan. Dagaalkii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey dagaalkii February 28-keedii la galay, ayaa maamulka Aqalka Cas iyo wasaaradda dagaalku waxay doorbidayaan rag khibrad dagaal oo dhaba leh, amarkii la siiyana u dhegnugo oo qaadanaya.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin waxay kaloo arrintan kusoo aadaysaa maalmo ka hor dhacdooyin ka dhacay badda Carabta, mar la xabadeeyey markab Iiraan ay leedahay, Iiraanna ay weerare ku qaaday maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maxaa isku soo beegay baa laleeyahay dhacdooyinkan?
Dhowr maalmood ka hor inta aanan la eriyin taliyahan ama hogaamiyahan, maraakiibta dagaalka ee burburiyaasha loo yaqaano USS Spruance oo badda Carbeed marayay ayaa dagaal ka qayb qaatay, sida hadalka loo dhigayo, markii ay maareeyeen inay xabado ku furaan markab dagaal, markab xamuul ah oo ay Iiraan lahayd. Iiraan isla markii ay soo jawaabtay, dagaal xun ayaa dhacay oo markabka dagaalka wuxuu ka hortegayay in Iiraan ay xabajoojinta jebiso. Iiraanna isla markii ayay ka jawaabtay, khasaare xoogla ayaa dhacay, inkastoo warbaahinta Maraykanka iyo madaxda Maraykanku ay ka gaabsadeen khasaarahaasi. Tan kale, in xoog la isticmaalo, ciidanka badda isticmaalaan, ayaa falan waxa uu u muuqdaa in diblomaasiyadda mudnaanta la siiyo halkii dagaal furan la geli lahaa. Arrimahaas ayaa waxay keeneen su-aalo xasaasi ah. Falan wuxuu ka cagajiidayay in uu taageero dagaalka inuu sii ballaarto. Maraakiibta waxaa saaran ciidamo iyo agab. Dagaalka haddii la galana dad badan ayaa dhimanaya. Arrinta uu ku tallaabsaday ninkaasi su-aal ayaa la iska weydiiyey: ma khalad istraatiiji uu sameeyey ayaa ahayd, mase waxa weeye waxyaabo kaloo waxaa jira aanan muuqan oo warbaahinta laga qariyey ee ninkaasi xilka looga tuuray? Hase ahaatee, dagaalkii badda ka dhacay dhinaca Iiraan waxa ay sheeganaysaa in waxyeelo weyn ciidankii badda ee Maraykanka gaareen xeebaha Iiraan oo ay lahaayeen waa go'doominayna inay ka carareen.
Waa garta. Marka ubucda sheekada ama ninkan xilka in laga qaaday ama uu ka iska casiliba, ma waxay la xiriirtaa markaa kusoo urureysaa khilaaf gudaha ka jira?
Nin istiraatiijiyada ciidanka badda ee aqoon durugsan u leh, Hunter Steers la yidhaahdo, ayaa mid ka mid a warbaahinta ka hadasha ee dagaalada iyo howlaha militariga ayaa sheegay in Falan oo ah ninkii shaqada laga eriyey ee mas-uulka sare ah uu dembi weyne siyaasadeed galay mar uu shir jaraa'id la hadlayey, wuxuuna tilmaamay in uu soo dhoweynayo afkaarta ah in Maraykanka loo dhiso maraakiib cusub oo ay shirkado ajnabiya ka qayb qaadanayaan waktigan xasaasiga ah. Bayaanka noocaas oo kale ayaa waxaa loo arkay inuu ka dhan yahay mashruuca mudnaanta lagu siinayo Maraykanka oo shaqooyinka ay tahay in loo abuuro dadka Maraykanka ah uu weli dibadda la raadinayo. Maamulka Trumpna arrintaasi waxay ku tahay midi dhabarka loogu dhuftay. Istiraatiijiyadaas ayaa waxay dardargelisay in uu ka soo horjeeda ninkan in maalgelin lagu sameeyo warshadaha waddanka Maraykanka gudihiisa ku yaala. Steyer ayaa waxa uu ku doodayaa Falan shaqo ka erintiisa saacado un gudahood khaladka uu sameeyey ayaa fariin cad waxay u direysaa In aan la ogolayn in wax soo saarka Maraykanka ee warshadaha wadamada dibaddiisa laga furayo ee lagu dhisayo maraakiibta dagaalka inay khad cas tahay, khadkaas casna aan laga gudbi karayn, ninkii ka gudbana wax kasta ay darajadiisu tahay in uu la kulmi doono tillaabo xoog leh. Ninkaana waxaad moodaa in ayadana la sheegayo in waxyaabaha shaqada looga eriyay ay ka mid tahay ra'yigaas uu soo jeediyey.
Laakiin muddooyinkan waxaynu ka warhaynay xubno badan oo shaqada laga eriyey, kuwa iscasilay oo ka tegayey waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ama dagaalka, iyo taliyaasha ciidamada qaar ka mid ahaa oo muhiim ahaa. Ma isku xiran yihiin arrimahani?
Ninkan inuu shaqada ka tago looma akrin karo keliya inay tahay arrin gaar ah. Waa dhulgariir weyn oo saameyn ku yeeshay militariga Maraykanka. In ka yar 3 toddobaad ka hor, Abril 2deedii, xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa weydiistay baanduulihii ciidamada Generaal Randy George inuu shaqada ka tago, si deg degana howlgab ku noqdo ka hor inta uunan waktigiisa 3da sano ah uu dhammaanin. Waxaa taasi dabagalay in saraakiil iyo taliyaal sarsare la eriyey, taasoo tilmaamaysa Hegseth in uu garwadeen ka ahaa in dib u qaabeyn uu ku sameynayo ciidanka Maraykanka. Waxayna lala jaan qaadaysaa aragtidiisa ah in uu rabo in uu maareeyo dagaalka hadda gacanta lagu hayo Iiraan. Falan shakhsiyaddiisa iyo aragtidiisa ciidanka badda ayaa si joogta ah waxaa uga hor imaaneysay aragtida xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka iyo saraakiisha kale ee Pentagonka jooga. Waxaana muuqata in saraakiil badan oo muhiima ay shaqada ka tageen. Waxaana hadda loo aaneynayaa in loogu dawgalay in maraakiibta shirkado dibadda ay dhisaan, sida ilaha qaar ay sheegayaan ayaa lagu marmarsoonaya. Laakiin xaaladdu maraakiibta iyo arrinteedu waa ka weyn tahay. Khasaaro fara badan oo la qarinaya ayaa jira, sida ilaha qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waaya, laakiin waxaa leeyahay arrin kaloo fadeexadaa jirta. Ninkii lagu eedeynayey amaba xitaa Trump laftigiisa lagu xiriirinayay inay saaxiib ahaayeen, Faylash Epstein, ayaa ninkan waxaa laleeyahay lugta la soo galay. Dhinacaas maxaa laga sheegay?
Bishii February, warbaahinta Maraykanka qaar ka mida ayaa ku waramay 2006dii duulimaad in Falan uu diyaarad la raacay Jeffrey Epstein. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale ku waramay Falan iyo xaaskiisa in ay xiriir dhow la leeyihiin qoyska Trump, oo xaaskiisa xataa ay marti gelinaysay munaasabad madaxweyne Trump lagu qabtay gurigiisa raaxada ee Mar-a-Lago la yiraahdo dhowr maalmood un ka hor inta aanan shaqada laga elin ninkeeda. Se ahaatee, go-aankaasi ayaa u muuqda inuu yahay mid ay aada ola yaabeen iyo siyaasadda iyo xisaabaadkeeda oo waxyaabo badan ay iska beddelayaan, maadaama Maraykanka dagaalka Iiraan uu culeys badan ka haysto.
Waa garta. Xiisadda Hormuus baa taagan. Xilka qaadistiisa ninkan maxay uga macno tahay xiisadda halkaasi ka aloosan?
Marka la fiiriyo shakhsi ahaan ninkan, wararka la soo xiganayo ee Maraykanka gudihiisa ah ayaa fariin cad u diraya waddanka Iiraan iyo xulafada ama Maraykanka in la bedelo taliyayaasha ciidanka badda iyo taliyayaasha kale, iyadoo lagu guda jiro godoomin xagga badda Iiraan ka dhan ayaa loo akhrinayaa inay ciidanka badda ee Maraykanka iyo ciidanka Maraykanka guud ahaan inuu jahawareer ka dhex jiro. Waxayna u muuqataa in maareynta dagaalka ay culeys ku tahay. Waxaanay u badan tahay dowladda Maraykanku in ay hadda qaadato siyaasad isxakameyna halkii awal siyaasad dagaal la riixayay oo la rabay in Go'doomintan lagu sii adkaado. Waxaana muuqata shakhsiyaadka shakhsiga hadda lagu bedelay ninka laga qaaday shaqada, Hong Kao, in ay muujinayso Maraykanku inuu dagaalka muhiimad siinayo. Arrintana waxaad moodaa iscasilaadda in ay war badan iyo warbaahintii o dhan ka hadlayso halkii ay ka hadlay taliyaha cusub oo la magacaabay.
Xogayihii ugu muhiimsanaa ama ninkii ugu muhiimsanaa ciidanka badda Maraykanka ayaa shaqadii laga eriyey. Dagaal baa Maraykanku qoorta kula jiraa, jeneraalo fara badan baa iscasilay, warar badan baa ka soo baxay arrimo kala duwan oo ka dhacay gudaha Maraykanka. Maxay warbixintu kusoo gunaanadaysaa xaaladahan taagan?
Wixii ka dambeeyey February 28-keeda, marka Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal ku qaadeen Iiraan, waxaa shaqada laga eriyey abaanduulihii ciidamada Maraykanka iyo saraakiil kale oo muhiima. Waxaa kaloo dhacday oo laga gaabsaday in war laga saaro xaaladda badda ka dhacday markii markabka xamuulka qaaday Iiraan la weeraray, iyo in shaqada laga eriyo ninkii xogayaha u ahaa ciidamada badda Abril 22-keeda. Sawirku waxa u muuqdaa mid ka fog inay arrimahan iska dhacayaan. Waxaa muuqda sababo keenaya in Maraykanku ciidankiisa u baahan yahay inuu dib isu soo abaabulo, ama madax ha noqoto ama mijo ha noqoto, sababo la xiriira cadaadiska dagaalka Iiraan ee Maraykanka soo fuulay. Su-aasha furan ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay: John Phelan ma dhibanu u yahay khilaafka ka jira maraakiibta uu sheegay in dibadda lagu dhisayo dagaalka, mase bixitaankiisa waxa ay qayb ka tahay isbeddel weyn ee ku yimid Maraykanka ciidankiisa badda sidii uu howlgeli jiray, maadaama hadda lagu jiro weji cusub oo dagaal oo Iiraan lala gelayo? Ma laga yaabaa Maraykanku inuu isu diyaarinayo inuu dagaal xoog leh la galo waddanka Iiraan, mase waxa weeye guuldarrada ayaa sideedaba lagu dirirsan yahay oo cid madaxa loo suro ayaa la rabaa waxa meesha ka dhacay?
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiin.